Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Furre iyo Saare Cabdi Axmed, waxaa qodobadan idiin hayno ka mid ah:
Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo u dabaaldegtay muddo sanada oo aanan la arag qofuu ku dhacay cudurka dabeysha.
Maraykanka oo ay 50 sano ka soo wareegtay markii la ansixiyey sharciga xuquuqda codaynta ee dadka madow u ogolaaday inay codkooda dhiibtaan.
Cirbixiyeenada ku sugan saldhigga hawada sare oo markii ugu horreysay cunay qudaar ay hawada sare ku beerteen.
Waxaan kaloon idiin haynaa waraysi aan la yeelanay Xafse Xuseen oo dadka dhinaca internetka ka barta cuntada iyo sida la isku qurxiyo iyo weliba sheekooyin kale.
Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, waxaa la sheegay in muddo sanad ah aanan lagu arkin cudurka dabaysha. Markii ugu dambeysay ee kiisas cudurka dabaysha ah lagu arko waxay ahayd bishii Agosto ee sanadkii hore 2014-kii. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay oo gacan ka geysanaysa tallaalka cudurka dabaysha ayaa arrintani waxa ay ku tilmaantay guul, balse waxa ay ka digtay inaanan loo qaadan inay tahay dhammaadkii cudurka dabaysha. Geeska kalena, saraakiisha caafimaadka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka deerinayaan xaaladda caafimaad ee cisbitalka iyo guud ahaanba xarumaha caafimaadka, kadib markii gobolkaasi ay ka baxeen hay-adihii samafalka ee taageeri jiray. Wariyaha VOA-da Jacfar Kukaay ayaa warbixintan Beledweyn ka soo diray.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne waxaa markiisii hore loo qorsheeyey in uu daboolo baahida caafimaad ee qaar ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Laakiin hadda sida uu xaalku yahay, iska daa gobole, xataa awood uma laha in uu wax ka taro baahida caafimaad ee magaalada Beledweyne keligeed ka jirta. Sababtoo ah ma jirto hadda cid gacanta ku haysa isbitaalka, dowlad amaba hay'ad, gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan.
Qaybta ugu weyn ee ah inpatientka, bukaanjiifka iyo qaliinka, waxaa ka jira gaab, cid gacanta ku haysana ma jirto. Markaasi waxaa isaga baxday hay-adda la yidhaahdo IMC oo waqti 8 bilood oo ka sii horreysay gacanta ku soo haysay. Marka waxaa jiray hoogaa stock ah ama in yaroo daawo hosbitaalka tiilay, laakiin hadda daawadiina way gabaabsatay, shaqaalihiina 5 bilood ay waxay ku shaqeynayeen iskaa wax u qabso.
Dadka markii ay isbitaalka weyn ee Beledweyne ka waayeen daryeel caafimaad oo buuxa, gaar ahaan qaybahaasi laga dhawaajiyey, waxa ay miciin bideen xarumo yaryar oo bukaan socod eegta ah oo laga hirgeliyey goobo ka mida magaalada si ay u buuxiyaan daloolkaasi dhanka caafimaadka ah. Xaruntani waxa ay ka mid tahay goobaha ugu badan ee ay bukaanka, gaar ahaan haweenka iyo carruurtu, adeeg caafimaad oo lacag la'aana u soo raadsadaan, inkastoo adeegaasi lafahaantiisa aanu heerkii loo baahnaa gaarsiisnayn.
Waa xarun oo maaragtay hooyadii dhallaanka loogu talagalay oo lagu daaweeyo dadka OPD-ga ama macnaha bukaan socodka ah, hooyada dhalayso, canuga talaalka u baahan. Waa xarun caafimaad ay ka faa'iidaystaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa halkaa ka howlgala dhallinyaro caafimaadka baratay, waxaana aroor walbaa u soo kallaha si ay daweyn amaba tallaalka hortaga oo lacag la'aana uga helaan haween fara badan, qaarkoodna waxaa weheliya carruurtooda, iyadoo sidoo kalena rag iyo weliba dad da'ahi ay yimaadaan. Sida qaar ka tirsan bukaanka adeega caafimaad halkan ka soo doonta ka muuqata, waxaa jira baraarug caafimaad, siiba tallaalka, gaar ahaan haweenka uurka leh, kuwaasoo qaarkood muddo dheer ay si toosa goobahan caafimaadka ugu xidhan yihiin.
Aniga waxaa lay dhahaa Xaliimo Maxamuud Maxamed aa lay dhahaa. Waxaan ka tirsanahay xaafadda Nuur Xawaad. Waxaan ku dhalay cunugtaanaan ku dhalay. Ka horna waan ka tirsanahay cunugteyda oo hadda jirto 10 bilood. Haddana aan xaamilo ahay oo weli sidii aan ugu xiranahay.
Waxaan ku aragnay Beledweyne bukaan fara badan oo naloo sheegay in gudaha magaalada wax looga qaban waayey. Inkastoo ay dhaqaatiirtii joogto, haddana qalab amaba dawo dadkaasi wax loogu qaban karo ma jiraan. Diyaaradaha magaalada ka baxana waxaa maalin walba la saaraa bukaankaasi gudaha magaalada wax looga qaban waayey. Jacfar Kukaay, VOA, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho waxaa dib u soo noolaanaya samaynta filimada oo muddo badan maqnaa colaadii jirtay iyo mamnuucidda ay mamnuuceen kooxihii Islaamiyiinta ahaa. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan ku eegaya iskuul lagu barto samaynta filimada oo Muqdisho ka dhisan.
Cabdi Cali Shire waa filim sameeye iyo tababare dhinaca samaynta filimada ah. Waxa uu sharaxaad siinayaa ardaydiisa xarunta Akadeemiyada Warbaahinta ee Soomaaliya ee markaa magaceeda la soo gaabiyo la yidhaahdo Soma.
Xaruntan ayaa bixinaysay fasallo laga barto saxaafadda, sida kamaradaha loogu shaqeeyo, sida sawirada loo qaado iyo casharo kale oo warbaahinta la xiriira tan iyo sannadkii 2012-kii.
Waan jeclaa marar badan in aan barto kaamirada oo hobbigayga uu ahaa, laakiinse maanta ayay ii suurta gashay in aan ka qalijibiyo. Dareenkaygana mala soo koobi karo. Faa'iidooyin badan ayaan ka helay oo kaamira marka aan qabto.
Cabdi Cali Shire, baraha casharada filim samaynta, ayaa sharaxaya waxyaabaha ay ka baran karaan ardaydiisa.
Waxay si cilmiya u baranayaan kamarada, sida loo qabto, sida wax loo duubo, sida wax loo sawiro, shuruucdii maxaan ku idhaahday kamaradu ay lahayd, wixii la rabay in la waafajiyo.
Waxyar kadib markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda sannadkii 1960-kii ayaa Soomaaliya waxaa ku xoogaystay nidaamka masraxiyadda iyo shineemooyinka. Muqdisho ayaa martigelisay xilligii gumaysiga kadib bandhig filimeedyo waaweyn oo uu ku jiray carwadii filimada Afrika sannadkii 1970-kii. Hase yeeshee colaadda darteed ayaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee la soo dhaafay waxaa dalka ka qaxay qaar badan oo ka mid ah fanaaniintii iyo abwaanadii dalka. Waxaase jira filimo Soomaali ah oo aan badnayn oo lagu sameeyo Soomaaliya, sida filimkan Xaqdarro oo leh sheeko ah in qoys ay ku dagaalamayaan dhaxal ay waalidkood uga tageen, iyadoo qarash yar oo gaaraya $1,000 oo keliya uu ku baxayo, dadka dhigayana iyo kuwa duubayana ay yihiin mutadawiciin, ayaa filimkan uu ka mid noqonaya kuwa farakutiriska ah ee Soomaaliya lagu sameeyo.
Dalka Maraykanka waxaa 50 sano ay ka soo wareegatay markii la ansixiyey sharciga xuquuqda codbixinta ee 1965-tii, kaasoo dadka madowga ah markii ugu horreysay siiyey inay codeeyaan. Wariyaha VOA-da Chris Simkins ayaa warbixintan diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Lyndon Johnson ayaa sameeyey go'aan taariikhi ah kadib markii uu 65-kii saxeexay sharciga xuquuqda codbixinta oo la aaminsan yahay inuu noqday sharcigii ugu saamaynta badnaa xuquuqda madaniga Maraykanka.
We will not turn aside until Americans of every
Dhinacna uma jeesan doono ilaa inta jinsi kasta iyo midab kasta ay helayaan xuquuq siman oo ay ku wadaagaan dhammaantood hannaanka dimuqraadiyadda waddankan.
share in the process of democracy.
Sharcigan codbixinta ayaa meesha ka saaray caqabadihii dadka qaar lagaga takoori jiray in ay codbixinta ka qayb galaan. Sidoo kale sharcigani wuxuu awood siiyey dowladda dhexe inay hirgeliso sharciga xaqa codbixinta siinaya midowga dadka Maraykanka ah.
Sharcigii codaynta ee 1965-tii wuxuu fasaxay oo uu xoreeyey dad badan.
John Lewis oo imika ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku sigtay in lagu dilo dibadbax lagu dalbanayay xuquuqda codaynta oo ka dhacay magaalada Selma ee gobolka Alabama 1965-kii, taasoo dhalisay qaylo iyo cadho badan oo si degdeg ah u horseeday in sharcigan la meel mariyo.
Sharcigan wuu u qalmay in dad badani ay dhibaato u soo gaadho ama dhiig uu u qubto.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in sharciga codbixinta uu guul dalka u ahaa mid xoog badan oo dhinaca dimuqraadiyadda ah, codayntana ka dhigay mid xaq iyo cadaalad ah.
Soomaali badan oo qurbaha ku nool ayaa cunto karinta ka barta barnaamijyada online-ka la soo dhigo oo lagu barto cuntooyinka iyo weliba isqurxinta dumarka. Wariyaheena Maxamuud Mascade ayaa Minneapolis kula kulmay Xafse Xuseen Xasan oo curisay barnaamijka cunto karinta la yidhaahdo Cooking with Xafsa, wuxuuna weydiiyey cuntooyinka ay dadka barto.
Horta aniga waxaan aad u focus gareeyaa waxaan Soomaaliya aan ku karsan jirnay ama qudaarta Soomaaliya nooga baxda. Wax kasta maaragtay cunooyin tira badan waa ka heli kartaa YouTube-ka, laakiin aniga ma rabo intaan meesha soo istaago wax iska kari maaha. Wax aan kariyo wax aan ka soo fikiray waaye oo maaragtay cunto Soomaali casriyeysan, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka iyo hadday ahaan lahaydba sida loo soo bandhigay.
Markaad cuntada karinayso marka maad iska karisaa oo keliya mase cuntadu intay ka koobnaanayso sida waxa la isugu, matalan aniga oo kale gurigayga jooga oon weligay cunto karin, haddaan doonayo inaan fiidiyogaaga daawado oon wax ka barto, ma hagayaa oo sidaan wax u baran lahaa ma ii sheegaya?
Absolutely, yeah. Waxa oo maaragtay hadafka dhanba waa taas, dadka dhalinyarada aan aqoonin cunto kariska ama dadka iskaabulada ah sida ugu fudud oo cunto Soomaali ay u karsan karaan. Dhinaca caafimaadkana maaragtay saliid badan aan lahayn, sokor badan aan lahayn, waxaasaan focus gareeyaa insha Allah.
Marka noocyada cabitaanka aad samayso, xilli kuleylana waa lagu jiraa, haddaad noo sharaxdo.
Abo, cabitaanka noocyada aan sameeyo waa noocyo caafimaadka horumarinaya. Waxaan aad u focus gareeyaa dadka Soomaaliya jira, maxaa yeelay Soomaaliya cabitaano maarata Carabaha iyo meelahaas laga keeno sokorka buuxdo aa wadankeena business weyn ka furan, saasaa maqaaligu ah. Marka waxaan jeclahay waxa wadankeena nooga baxo dadka inay bartaan siday u shiidan lahaayeen, u cabi lahaayeen. Waxay haystaan wax maaragtay dabiici ah inay ka faa'iidaystaan. Walaalaha inta joogana waxyaabaha bokisyada ku jira dukaamada laga soo gato intay iska daayaan, ilmaha baraan dhaqanka fiican. Dhaqanka fiican waxaa waaye ilmahaaga markii maaragtay wax caafimaadkooda horumarinayo aad siiso. Marka wax kaleeta ma waa ku tusaya, wax aad u fudud waa insha Allah. Cabitaan aad u fudud, saddex waxoodaa isku daraysaa, waa dhamaatay. Waxaa isku daraysaa ananaaskaas iyo qaja iyo maaragtay qajaarkaas, jab iyo jab insha Allah, iyo malab, baraf iyo biyo isku daraysaa. Maasha Allah waxaan ku leeyahay commentigiina waa la yaabi doonaa. Fiiriya sida fudud oo loo sameynayo. Waxaan isku darsanaynaa biyo. Haddii aad rabtana waxaa ku darsan kartaa biyaha qumbaha insha Allah. Magaaladan waxay yaalaan meel kasta, waa laga helaa, waxay ku jiraan caagag, dukaamada cuntada laga soo gataa, laga soo iibsadaa. Waxaa ku daraysaa baraf yar. Waa ogtihiin waqtigan oo kaleeto barafka si fiican u soconaya. Cananaas waxna ma jarjaraayo, studio joogaa waa idiin sheegay maanta mindi male, laakiinse mashiinka teker ku sameynayo waxaasoo dhan. Wari malab aa ku darsanaysaa ama sokorkii aa jeceshahay, laakiin aniga sokorta ma cabo, waa ogtihiin. Haddaad malab jeceshahay ku darso, haddii kaleeto sidiisa, maxaa yeelay cananaaska qabo maaragtay macaan insha Allah. Waaba intaasba alaab waxaa kaaga soo baxaysa heer sare ah. Halkaasa cabitaankeenii sida fudud maaragtay loo diyaariyey insha Allah. Halkaasa cabitaankeenii sida fudud loo sameeyey, waa idiin dhadhaminaya haddana maasha Allah.
Yaa salaam Sahroy, gabadhani waxyaabahay samayso waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta ee ragga iskaabulada oo aan ogahay inuu dhib ku qaban cunto karintii adduunkaas.
Gabdhaha iskaabuladan ha ka reebin. Sidoo kale Cabdiraxmaan, waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid a gabadhan waxa ay bartaa dadka cuntada keliya ma ahane sida la isugu shiito waxyaabaha nafaqooyinka oo markaasi jirka loo marsado, gaar ahaana gabdhaha iyagoo jikooyinkooda jooga ay wejiyadooda u marsadaan.
Sidoo kale gabadhaasi waxa laga weydiiyey waxyaabaha ay samaysa ee dhanka qurxinta ee dumarka iyo dadka ay barto.
Noocyada mid ka mid ah dabcan waa wada fara badan yihiin oo dabcan.
Nooc bariisaan sameeyey, waxaan sameeyey digirta habeenkii cashada aan ka samaysano cambuulada, ayadoo wejiga lagu dhaqaayo, aloe vera lagu daraayo. Aloe verada waxaa waaye dacar haddaa u taqaano ama aloe vera qofkii u yaqaano. Labadaasaan isku daray, maasha Allah waxaan ku leeyahay qof filanaya male in cambuulo wejiga lagu dhaqanayo digir ya, laakiin maasha Allah waa soo dhaweeyeen, dad badanaa soo duceeyey maasha Allah.
Dee cambuulada la cunayay in wejiga lagu dhaqanayo aad iyo aad.
Marka alaabo waxaas iyo wax la mid aan sameeyaa.
Marka dabcan anaguna marka dadka telefishinnadoona ka midka ahay waxaa jira marka qaar in make up loo mariyo. Marka waxaad leedahay make uptan cambuulaad marsan kartaan. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cooking with Xafsa dabcan Maxamuud Mascadda ayaa la kulmay, aad ayuu uga dhuray, waa ka helay suwarka uga qaadayay. Bal waa inaan asaga wacaayon iraahda sida make up cambuulo looga samayn karo, sheekadaas iiga dhac.
Anigu kulle cashiro badan baan ka qishoon bilaabi doonaa. Waa tahay daawadayaal, waraysigaas oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan website-kayga voasomali.com.
Cabdiraxmaanoo, weli arrimihii cuntada ayaan ku guda jirnaaye, cunto aan laga soo goonin dhulka oo gaar ahaan qudaara weligaa ma cunta?
Haye, weligay ma cunin mana arag.
Haddaba aan warka ku siiye.
Haye.
Saldhigga hawada sare ku yaalla ayaa waxaa lagu beeray oo ka soo go'ay salad ama ansalaato, waxaana markii ugu horreysay cunay shaqaalaha ama cirbixiyeennada haatanna ku nool saldhigga hawada sare. Xuseen Barre Aadan ayaa sheekadan inoo haya.
Cirbixiyeennada ku nool saldhigga caalamiga ee hawada sare ayaa markii ugu horreysay cunay khudaar ay hawada sare ku beerteen oo u bislaatay. Cirbixiyeennada ayaa cunay salad ay beerteen, tallaabadani oo ay saynisyahanadu ku tilmaameen tallaabo wanaagsan oo loo qaaday sidii dadka loogu deegaamin lahaa meeraha Maris. Kjell Lindgren oo ka mid ah cirbixiyeennada NASA ayaa ku tilmaamay saladhka ay ku beereen sanduuq gaar ah mid aad u macaan. Waxa kale oo arrintaasi ku raacay Scott Kelly oo muddo hal sanno ah ku dhex sugan hawada sare. Kelly ayaa saladhka ku darsaday saliid saytuun iyo khal, isaga oo ku tilmaamay mid macaan. NASA ayaa sheegtay in haddii cirbixiyeennadu ay ku guulaystaan inay abuurtaan raashinkooda inta ay ku maqan yihiin cirka sare, ay taasi wax badan ka tari doonto howlaha sahaminta hawada sare.
Iyadoo ay adag tahay in raashin dheeraad ah laga dabageeyo inta lagu guda jiro safarka dheer ee lagu tegayo loogana soo noqonayo xiddiga Maris, ayaa waxa uu Kelly qabaa in tallaabadani ay xal noqon karto. Sannadkii hore ayaa salad lagu beeray hawada sare, laakiin looma ogolaan inay cunaan cirbixiyeennadu, waxaana loo soo celiyey dhulka si baadhis caafimaad loogu sameeyo loona hubiyo in la cuni karo iyo in kale.
Waa hagaag, markanna waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijkeenaan ku xiran.
Daawadayaashu waxay ka hadleen khudaarta lagu beeray hawada sare iyo siday u arkaan, Sahray.
Kamas Faarax Bare oo jooga Gaariso ayaa waxa uu leeyahay: Cabdiraxmaanow, waxaan dhihi lahaa waa horumar la gaaray haddii beer ay ka baxday hawada sare, maantana miraheedii la cunay.
Jamaal Warsame, sheekadan wax ka jira ma jiraan, waa khuraafaad, waayo nolosha aadamuhu dhulka keliya ayay ka jirtaa. Hawada sare Eebbe uguma talagelin in dadku ay degaan ama ay ku noolaadaan.
Nin Injineer Boro magaciisa ku sheegay oo aanan sheegin meesha uu joogo ayaa waxa uu yidhi: aniga waxaan la yaabay dadkan sheegayo inay hawada sare ku nool yihiin siday u socdaan, mise hal meela ayay fadhiyaan weligoodba? Waa iga su-aal, hawada sare ma leedahay xaafad? Xaafad kalese baashaal ma loo aadi karaa?
Sahray, waa sheeko cajiiba run ahaantii.
Aada iyo aad.
Balse kuwaasina waxay ahaayeen fikradihii daawadayaasha.
Haddii aad doonaysaan inaad nala soo xiriirtaan, nagala soo xiriira ciwaanada shaashadda haddaba ku qoran.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysataan fikrado ama talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.